Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Hay-adda xuquuqul insaanka oo ka hadashay dhacdadii ay askar ka tirsan AMISOM maalin ka hor ku dileen dad shacab ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dignin u jeediyey hay-adaha mashaariicda ka fuliya magaalada Muqdisho.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo Qaramada Midoobay uga digay faragelin ay ku samayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo lagu wado inay mar kale soo saaraan jadwalka doorashada madaxtinimada maamulkaasi.
Madaxda ku hartay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo la sheegay inay ka tashanayaan tillaabada xigta kadib xubnihii ay waayeen.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu sheegay inay ciidan ka dhiganayaan maleeshiyaadka macuusleyda loo yaqaano ee gobolka Shabeellada Dhexe kula dagaalama Al-Shabaab.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo ka hor yimid ciidamo Itoobiyaan oo la geeyey deegaano ka mida gobolkaasi.
Toogasho ka dhacday maqaayad ku taala dalka Maraykanka.
Iyo dagaalada ka socda magaalada Xudayda ee Yemen oo kasii daray. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi. Taariikhduna waa 8-da bisha 11aad sanada 2018-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International yidhaahdo ayaa ka hadashay dhacdadii askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM maalin ka hor ay ku laayeen dad rayida degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Warka ka soo baxay hay-adda waxaa isha soo mariyey waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si kulul waxay uga hadashay dhacdadii maalin ka hor ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku dileen dad rayid ah gudaha magaalada Muqdisho, waxayna hay-addu codsatay in cadaaladda la horgeeyo askartii dilkaas ka dambeysay. Qoraal ay haddu ka soo saartay xafiiska ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku sheegtay in ay tahay arrintaas mid aan loo baahnayn, islamarkaana ah gaboodfal ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku tigrifalayaan islamarkaana ay ku xasuuqayaan dadka shacabka ah. Hay-addu waxa ay soo jeedinaysaa in dhacdadan lagu sameeyo baaritaan deg deg ah oo madax bannaan, islamarkaana lala xisaabtamo askartii geysatay falkaas lagu dilay dadka rayidka ah. Agaasime ku-xigeenka Amnesty International ee Bariga Afrika oo lagu magacaabo Saarah ayaa waxay sheegtay in dhacdada ka dhacday Ex-Control Balcad ay ahayd mid laga naxo oo argagax leh, waxayna intaas ku dartay in taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM looga baahan yahay inay baaritaan ku sameeyaan falkan dhacay, kadibna cadaaladda la marsiiyo ciddii geysatay. Waa haweeneydan u hadashay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xustay in loo baahan yahay in ciidamada ay shacabku ilaaliyaan, balse aysan ahayn in ay dilaan dad rayid ah. War ka soo baxay taliska AMISOM dhowaan waxaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen, baaritaanna ay wadaan. Ciidamada AMISOM ayaa afar ruux oo rayid ah waxay ku dileen Ex Control Balcad degmada Hiliwaa kadib markii qarax lagula eegtay meel aan kaga fogeyn halka dadka rayidka ah ay ku xasuuqeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa digniin u jeediyey hay-adaha mashaariicda ka fuliya magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta kulan la yeeshay dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaa wuxuu kala hadlay qorshayaasha horumarneed ee caasimadda iyo shaqooyinka ay qabtaan. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa caasimadda dalka. Gudoomiye Injineer Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay joojiyeen hay-adihii si sharci darra u howlgeli jiray gobolka Banaadir, isagoona sheegay in hay-adahaasi ay soo maraan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan joojino howlihii hore u socon jiray oo ah in hay-ad timaado wixii ay doonto ay ka fuliso gobolka. Waxaan rabnaa wax la fulinaya inay noqdaan wax maamulka gobolka ka yimid, shacabka ka yimid. Annagana waxaan ugu ballannahay inaan shacabkii wadatashiga aan matalayno aan badino, shacabka rabitaankiisana aan wax walba ka horumarino mashaariicda iyo horumarka ee qorshayaasha aan labada sano soo socoto. Maantana hay-adihii kale ay nala joogaan oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka, DRC, NIS, SSF, Plus Iyo hay-ado kaleba iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, dhammaantood ujeeddadu waxay tahay inaan qorshaha uu gobolku degsaday sidii loo dhaqangelin lahaa, looga faa'iideyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, laga wada shaqeeyo. Wadajirkeennana ay tahay waxa noogu muhiimsan. Annaga arrimaha aan danaynayno, horumarka aan rabnay aan ka gaarno, sidii barakacayaasha xal loogu heli lahaa, arrimaha amniga oo aan dadaaladeeda wadno loo horumarin lahaa, arrimaha magaalada nadaafadeedii iyo hagaajinteedii, bulaacadihii iyo sidii biyo meelihii biyo mareenka loo hagaajin lahaa. Waxaan kaloo iyagana aan xoogga saaray.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu imaanayaa xilli hay-ado fara badan ay jiraan oo ka howlgala gobolka Banaadir, kuwaas oo sheegay inay ka fuliyaan mashaariic magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lana tilmaamo mararka qaar in maamulka gobolka Banaadir uusan ka warqabin.
Farxan, waa mahadsan tahay. Iminkana aan eegno bal magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa mar kale inay soo saaraan jadwalka doorashada madaxtinimada maamulkaas. Waryaheenna Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaanu arrintan ka wareysanay goordhow.
Aad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Sida horay guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba kuwa ka haray 12-ka xubneed, ay sheegeen inay jadwal cusub ay soo saarayaan, sababtoo ah jadwalkii hore ay horey usoo saareen guddigii, guddoomiyahoodii iyo ku-xigeenkii iyo xogihiiba iscasilay, waxa ku qornaa in diiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso Axad oo aynu soo dhaafnay ilaa iyo Khamiis oo maanta ay ku ekeen. Marka taasi waxaad moodaa in ay suurageli weysay oo isjijiid uu jiray, kadibna ugu dambeyn shalay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed uu ka huleelay maamulka Koonfur Galbeed taladiisa. Waxaa la sugayaa hadda in lasoo saaro jadwal cusub, waayo weli xitaa lama dhamaystirin. Maraan daqiiqada ka hor la hadlay xafiiska guddoomiyaha baarlamanka ahna madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, waxaa la ii sheegay in caawa ilaa iyo berri ugu dambeyn in lasoo dhamaystiri doono, ayna iska dhex dooran doonaan guddi. Waxaa sidoo kale jadwalkii horey ay soo saareen ku qornaa in Sabtida, waa in Axadda iyo Isniinta soo socota la dhegeysto musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Koonfur Galbeed hadaljeedintoodii oo baarlamanka Koonfur Galbeed ay ka horjeedin lahaayeen. Taasi waxay u muuqataa marka in dib u dhac uu ku imaanayo doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow aysan weli si cad aysan u sheegin madaxweynaha kumeel gaarka iyo guddigii uu soo magacaabi lahaaba. Balse jadwalkii hore marka loo eego, Cabdiqani, waxaa inta badan hadalhaynta magaalada dadka iyo xildhibaanada qaar xitaa isla dhex marayaan in 17-ka bishan aanan dhici karin doorasho ka qabsanta Koonfur Galbeed, balse guddiga lasoo dhamaystirayo ugu dambeyn maalinka berri ah ay shaacin doonaan xilliga rasmiga ah ee uu dhacayo ama ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed, jadwal cusubna ay soo saarayaan.
Waa mahadsantahay, Axmed Saadiq. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay uga digay faragelin ay ku sameyso arrimaha Soomaaliya. Warkan ka soo baxay la taliyaha dhanka ammaanka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdisaciid Maxamed Cali, ayuu ku sheegay in loo baahan yahay dhowrista madax banaanida qarannimada Soomaaliya, waxaana uu boggiisa Twitter-ka uu ku qoray qoraal kooban oo uu ugu jawaabay war xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iska casilay xilkii madaxweyne gelinkii dambe ee shalay, kadib culays siyaasadeed oo sida uu sheegay uu kala kulmay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ahaa in doorashada Koonfur Galbeed ay u dhacdo ama u qabsoonto hab heshiis, is-ogol iyo mas-uuliyad ku jirto, taas oo tusaale fiican u noqon karta hab socodka doorashooyinka Soomaaliya. Cabdisaciid, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa yidhi: "Ha faragashan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dhaqankaasi waa mid aan la soo dhoweyneyn." Dadka siyaasadda Soomaaliya oo dorasa ayaa tilmaamay in hadalkan uu u muuqdo mid diblomaasiyadeed oo tilmaamaya sida aanay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu qanacsanayn faragelinta arrimaha gudaha ee uu ku hayo xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha taageerasiinta Soomaaliya ee UNSOM.
Wararka ay helayso idaacadda Kulmiyana waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay qorsheynayaan inay kulan ka yeeshaan xubno muhiim ahaa oo ka baxay golaha shalay galinkii dambe, kadib markii uu Baydhabo isku casilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahaana guddoomiyaha golaha, iyo sidoo kale afhayeenkii golaha iskaashiga Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in madaxda ku hartay golaha ay soo saari doonaan bayaan ay kaga hadlayaan isbeddelka. Lama oga haddii ay ku shaacin doonaan kulan ay yeeshaan iyo haddii iyaga oo jooga magaalooyinkooda ay ka wada hadli doonaan arrimahan. Sidoo kale waxaa maalintii labaad magaalada Kismaayo ka socda shir u dhexeeya wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada ee maamul goboleedada, kaas oo looga hadlayo amniga deegaanada maamul goboleedada oo ay ka taliyaan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay ciidan ka dhiganayaan macaawisleyda Shabeellada Dhexe kula dagaalantay Al-Shabaab kadib mas'uuliyiin kormeer ku tegay deegaanada ay ku dagaalameen shacabka iyo shabaabka. Waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Socdaalka wasiirka amniga uu ku tagay deegaanada ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka Macaawisleyda oo ah koox iskeed isku abaabushay islamarkaana go'aansatay inay la dagaalanto Al-Shabaab, waxaa ku welinaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka socdaalka ayaa ahaa sidii wasaaradda amniga Hirshabeelle ay xog ogaal ugu noqon lahayd xaaladda ay ku nool yihiin maleeshiyaadkan dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo in wasaaradda ay ku dhiirogeliso halgankooda, iyadoo u ballanqaadaysa inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiisha ah ee qorshaha dhismahooda uu dhowaan bilowday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo hormuud u ahaa aasaaska kooxdan Macaawisleyda ah ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab ayaa wasiirka amniga uga waramay dhulka ay kooxdan kala wareegeen Al-Shabaab intii dagaalada ay kula jireen.
Maaragtay maanta joognaa meesha la yidhaahdo Baasareelka Shamiido ay maaragtay ku sugan yihiin maaragtay qayb ka mid ah raggii aasaasayaashii Macaawisleyda dhulkan xoreeye inta u dhexayso nambar una ilaa Raagaceelle iyo tuulooyinka ku hareereysan oo dhan. Mudane wasiir, dadkaani muddo badan ayay maaragtay nimankii nabaddiidda ay kor joogeen. Markaa inta nimiday annagoo dowladda dhexe xilligaas oo maamulka gobol maamul goboleedka uusan dhisnayn, dowladda dhexe ama ciidamadeeda kaashayno ayaan aasaasnay. Alxamdulilaahi, ayaga aasaaskii la aasaasay wax badan oo guulo ayaana maaragtay lagu gaaray, laakiin waxaa moodaa waxa ay ayaga ay sheegayaan ama waxa ay ku soo gudbahayaan ayaa meesha ka dhacay. Haddii ay xoreeyeen, waxaan u maleehaynaa markii ay bilaabayso hawsha culeys badan ayaa lagala kulmay, dad dulleysan oo maaragtay nimanku ay duleysteen oon xaatee dadkii inay soo dhoweeyaan diida ayay dhexdooda ka bilaabatay hawsha. Muddo dheer kadib waxaa la gaaray inay dadkii oo dhan ay kacdoomaan, ay maaragtay ciidamada ay garab siiyaan, waana lagu guuleystay, guulo fiicana laga gaaray. Alxamdulilaahi, meeshii ugu dambeysa ayaa dagaal ku qabsaday. Dagaal ku qabsadana maaragtay annagoo gobolka markaas joognay ayaan maaragtay u sameynay gaadiid u dirnay, dhaawacii iyo dadkii ku dhaawacmay meeshaas laga soo qaaday. Dadka aan u jeedo saraakiisha hogaamihaysay oo hawshaas sida ugu badan hoggaanka ugu heeday, sida ay kuu sheegeen waxay ku dhinteen Runirgood, ayagoo jeclay inay meel kasta oo maaragtay Shabaab uu joogo ama nabadiidka uu joogo inay ayaga naftooda ay maaragtay ay wada tagaan, naftoodana ay u huraan, ayagoo jeclay. Waxaa maaragtay la waayey hadda wixii lagu dhaqaaqi lahay haddii uu gaabis gale oo dowladdii ay maaragtay.
Wasiirka amniga Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle ayaa maleeshiyaadka Macaawisleyda u ballanqaaday in bisha soo socota la diiwaangelin doono, iyagoo ka mid noqonaya ciidamada daraawiisha Hirshabeelle ee dhowaan qorshahoodu bilowday. Sidoo kalena wasaaraddu waxay siin doontaa sida uu u ballanqaaday xuquuqdooda oo ay ugu horeyso mushaaraadkooda iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin.
Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaan geliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Maamulka gobolka waxaa ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan in dhammaan maaragtay gobolkan iyo labada gobolba in sidii lagu diiwaangelin lahaa macmuusleyda oo idinka ugu horeysaan in si degdeg ah aan u bilowno. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force inaa ugu horeysiina insha Allah. Taasaan idin ballan qaadayaa.
Codkaasna wuxuu dambeeyey warkii uu noo soo diray waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim ee Shabeellada Dhexe ku saabsanaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Soolna waxay ka hor yimaadeen in ciidamo Etoobiyaana la geeyo deegaano ka mid a gobolkaas oo beelo walaala ay ku dagaalameen. Waxaa xilligan ka socda dadaal la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelaha halkaa ku dagaalamay. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane warkaan hanoo faahfaahayo.
Waxaa meel wanaagsan maraya xilligan dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta laga dhex wado beelaha walaalaha oodwadaagga ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacayna ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac xoog leh. Odayaasha laba dhinac ka soo kala jeeda ayaa shirarkii ugu dambeeyey oo aan kala kaca lahayn oo ay ku yeesheen deegaanka Dhumay waxa ay ku guulaysteen in ay kala qaadaan maleeshiyada deegaanka isku haysay, kuwaasi oo heshiis hordhac xabajoojina qaatay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana ciidamo Itoobiyaan oo boolisa ayaa loo soo diray deegaanka Dhumay, kuwaas oo la sheegay in ay xoojinayaan amniga deegaanka ilaa inta laga dhammaynayo wax kala tabashadan ka dhexaysa beelaha deegaanka ku dhaqan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ka dhex wada heshiisiinta beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay shaaca ka qaadeen xilligan in aan loo baahnayn in ciidamo Itoobiyana oo boolisa la keeno deegaanka Dhumay, taasi oo ay sheegtay in ay meesha ka bixi karto kalsoonidii lagu qabay in odayaasha deegaanka ay ku guulaystaan dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku haya gacan ku-haynta deegaanada gobolka Sool ayaa dhankooda waxa ay ku hardamayaan heshiisiinta beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay, iyadoo Puntland iyo Somaliland labadooduba ay doonayaan in midba midka kale isaga shakhsiyadiisa uu kaga guulaysto dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay deegaankaasi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dalka Maraykanka nin hubaysan ayaa weerar ku qaaday meel maqaayada oo dad ay ku caweynayeen koonfurta gobolka California, waxaana la xaqiijiyey laba qof in halkaas ay ku dhinteen. Ilaa iyo 11 ruux oo kale ayaa howlwadanada caafimaadku sheegeen in dhaawac ahaan loo qaaday. Qofka weerarka qaaday oo baxsaday ayaa u isticmaalay weerarkaas, sida warbaahintu ay sheegayso, qori booba ah iyo bambaano nooca qiica sii daysa ah. Qaar ka mid a dadka ayaa daaqadaha maqaayadda ka baxay si ay uga badbaadaan. Booliska gobolkan ayaa sheegay in baaritaan ay ku hayaan qofkii weerarkaasi geystay oo ilaa hadda aan la garan.
Ugu dambeyntiina waxaa sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada dekadda leh ee Xudeyda ee dalka Yemen, iyadoo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya duqeymaha xulafada uu Sacuudiga hogaaminaya ay kusii siqayaan goobaha jabhadaha. In ka badan 150 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen tan iyo markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadku ay sare u qaadeen dagaalkooda dhanka dhulka ah ee duleedka magaalada Khamiistii hore. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka uu sidoo kale halis gelinayo xarumaha caafimaadka iyo boqolaal kun oo shacab ah. Dekadda Xudeyda waxaa ku tiirsan malaayiin reer Yemen ah oo qarka u saaran macluul. Qiyaastii 80% shixnadaha gargaarka shidaalka iyo alaabooyinka ganacsiga ah ee ay ku tiirsan yihiin ayaa dekeddaas soo mara. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digtay in ay musiibo dhici doonto haddii waxyeelo la gaarsiiyo dekedda, la burbursiiyo ama la go'doomiyo.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligan waa naga intaa. Ciddii u dhaafay dib bay uga heli karaan boggeena radiokulmiye.com iyo barta Facebooka hadda aad nagala socotaan, iyo sidoo kale idaacadaha bahwadaagtana nahay ee kale ah Wadani, Hayaan, Cadaado iyo Cly FM. Meel ba joogtaan, door wanaagsan.